Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 3da bisha koobaad ee January sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Kongareeska, gaar ahaan aqalka wakiilada, House of Representative-ka, ayaa maanta shaqada dib ugu soo laabtay. Laakiin arrinta ugu horeysa waxay tahay Kongareeska 119aad in ay doortaan afhayeen cusub. Marka afhayeen cusub ay doortaan kadib ayaa shaqooyinka u yaala ay qaban karaan oo xitaa la dhaarin karaa. Ayagoon afhayeen cusub dooran lama dhaarin karo. Marka waxaa muran weyn uu ka taagan yahay yaa afhayeen ay xubnaha Republikaanka ahi u dooran doonaan, maadaama aqlabiyadda aqalka wakiilada ee Kongareeska ee House of Representative-ka ay iyagu hadda ay leeyihiin. Waan xasuusanaa doorashooyinkii xilliga dhexe ee sanadkii 2022-ka, markii Kevin McCarthy afhayeenka loo dooranayay, in 15 wareeg ay isla gaareen oo 4 maalmoodna ay qaadatay in la doorto, kadib markii qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ay kasoo horjeesteen in Kevin McCarthy afhayeenka aqalka wakiilada ama House of Representative-ka loo doorto. Hadda Mike Johnson ayaa wuxuu hayay ilaa iyo bishii Octoobar laga soo bilaabo sanadkii 2022-ka. Isaga ayaa wuxuu ahaa afhayeenka aqalka wakiilada ee Kongareeska, waana Republican. Laakiin hadda haddana waxaa jira xubno Republicana oo kasoo horjeeda oo aan doonaynin in Mike Johnson mar kale loo doorto afhayeenka aqalka wakiilada. Sababtu maxay tahay? Donald Trump taageero buuxda ayuu siiyey Mike Johnson oo waxuu yidhi isaga ayaan taageersanahay mar kale in loo doorto afhayeenka aqalka wakiilada. Laakiin arrin muran weyn ayaa waxay ka dhex taagan tahay xubnaha Republikaanka gudihiisa Kongareeska. Waxaan ognahay hadda Kongareskii 118aad waa dhammaaday. Waxaa hadda soo laabanaya waxay tahay xubnihii la doortay doorashadii November. Waa Kongareeska 119aad ayaa bilaabanaya. Sida sharciga ah, 3da bisha markay soo laabtaan, haddii muran uusan jirin, afhayeen ayaa la doortaa, xubnaha ayaa la dhaariyaa cusub ee Kongareeska ama Kongareeska dhammaantiis, maadaama lasoo doortay aqalka wakiilada. Sanadku qaar ayaa jira lasoo doortay, iyaga gooni gooni ayaa loo dhaariyaa oo iyaga ansixin uma baahna. Laakiin arinta muranka uu ka taagan yahay waxay tahay doorashadii afhayeenka. Aqlabiyadda aqalka wakiiladuna waa aqlabiyad aad u yar oo xisbiga Republikaanku hadda ay ku hayaan. Republikaanku waxay hadda leeyihiin 219, 220 ayay ahayd, laakiin Matt Gaetz waa kii iscasilay, islamarkaana yiri Kongareeska dib uguma soo laabanayo 13kii November. Markii Trump uu wasiir u magacaabay, waa kii iscasilay oo yiri Kongareskana dib ma ugu soo laabanayo, walow markii dambena 8 maalmood kadib uu musharaxnimadiisii dib ula laabtay, kadib markii fadeexooyin kala duwan oo haweega gabdho yar oo da'yar oo teenager oo 18 gaarin inuu la seexday, uu galmo la sameeyey, sidoo kale inuu drugs isticmaalay markii hadda lagu helay oo guddiga anshaxa ee Kongareskana reportka ay soo saareen toddobaadkii lasoo dhaafay. Waa tahay. Marka Republikaanku waxay leeyihiin hadda 219, Dimuqraadiyiintuna waxay leeyihiin 215. Aqlabiyaddu marka sida muuqato waa afar xubnood oo keliya. Marka afhayeenka la dooranayo, 218 xubnood waa inay u codeeyaan. Meeqayna haystaan xisbiga Republikaanka? 219. Marka laba xubnood oo ka mid ah Republikaanka haddii ay kasoo horjeestaan Mike Johnson, micnaheedu waxay tahay afhayeen ma noqonayo. Mana jirta hadda cid kale oo ugu cadcad in ay bedesho. Waxaan ognahay Kevin McCarthy markii bishii Octoobar xilka laga qaaday oo Kongareesku ay ceyriyeen, in ilaa iyo shan xubnood oo kala duwan ay soo sharaxeen, mid kastana xubnaha Republikaanka dhexdooda ay diidayeen. Marka haddii Dimuqraadiyiintu dhammaantood ay kasoo horjeestaan hadda Kevin McCarthy oo Hakeem Jeffries oo guddoomiyaha aqlabiyadda yar ay u codaynayaan, sida muuqata ay u wada codeeyaan, haddii marka Mike Johnson 219ka Republikaanka ah laba xubnood oo keliya haddii ay kasoo horjeestaan, micnaheedu waxay tahay 217 ayuu helayaa oo 218kii loo baahnaa ma helayo. Sidaa darteed afhayeenka aqalka wakiilada ma noqon karo. Xubnaha kasoo horjeeda waa meeqa? Marka sidaad aragtaan, 14kan xubnood waa undecided. Waxay leeyihiin ma hubno inaan u codayn doono Mike Johnson. Laakiin hal xubin oo si toos uga soo horjeestay Oo yiri uma codaynayo waa xildhibaanka la yidhahdo Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto. Waxauu yiri waan qadarinayaa taageerada Madaxweyne Trump uu u muujiyey Mike Johnson iyo weliba Paul Ryan, oo xilligii hore Trump madaxweynaha waa ninkii afhayeen ka ahaa aqalka wakiilada. Taageerada labadaba uu u muujiyey, waxuu yidhi waan tixgelinayaa, laakiin sida muuqata, ayuu yidhi, Mike Johnson waxauu saaxiib la noqday dimuqraadiyiinta markii la ansixinaya lacagtii Ukraine loogu talagalay, iyo sidoo kalena in uu sidoo kale ogolaaday in shacabka Maraykanka la jaajuuso. Sharci waxaa jiray surveillance la yiraahdo, lagula soconaya shacabka Maraykanka qofkii khatar argixisiyo wax soo wado, oo Kongareesku ansixiyeen oo qaar ka mid ah Republikaanka ay kasoo horjeesteen, iyo sidoo kalena arrimaha budgetka, miisaaniyadda dowladdu ay kusii shaqaynaysay, oo dhowr jeer dimuqraadiyiintu ay badbaadiyeen Mike Johnson. Marka waxuu yidhi arrimahaasi oo badan darteed ma ku taageeri kara, ayuu yidhi Mike Johnson. Marka ninkaasi uuba cadaystayba, Thomas Massie wuxuu yidhi uma codaynayo. Marka 13-ka kale marka oo xubnood oo hadda kasoo horjeedo oo dhahayo weli ma aanan go'aansan, hal mid oo ka mid ah haddii uu diido inuu ku raaco Republikaanka kale, micnaheedu waxay tahay Mike Johnson codadkii loo baahnaa inuu afhayeen ku noqdo ma helayo. Maxaa khatar ku jira marka? Waxaa khatar ku jira, waxaan ognahay doorashooyinku markay dhacaan kadib oo lagu kala baxo, labada musharax ee tartamaysa mid adkaado, waxaa jirta in Kongareeska oo midaysan 6da bisha January oo hadda Isniinta soo socota ah inay kulmaan, kadibna codadkii electoral vote-ka ay intay u codeeyaan ay certify gareeyaan, si rasmi ugu dhawaaqaan musharaxa wadanka qofka madaxweyne ka noqonaya inuu yahay qofkii ku guuleysta. Hadda Donald Trump ayaa ku guuleysta electoral college. Sidaan ognahay, Trump waxa uu helay 312, Kamala Harrisna waxay heshay 226, walow codka popular vote oo shacabku ay dhiibtaan uu 2 milyan oo keliya iyo xoogaa uu ka badnaa Trump, halka Kamala Harris ay heshay 75 milyan iyo jajab. Trumpna waxa uu helay 77 milyan iyo jajab. Waa isku dhawaayeen codka popular vote-ka, laakiin electoral college ayaa looga adkaaday. Qofka electoral college ku adkaada ayaana wadanka madaxweyne ka noqonay. Marka haddii ay dooran waayaan maanta oo Jibco ah iyo Sabtida oo beri ah, xitaa haddii maanta ay dooran waayaan inay beri sii shaqeeyaan, xitaa Axadda laga yaaba, micnaheedu waxay tahay 6da bisha oo Isniinta ah Kongareeska oo midaysan iskuma imaan karo, maxaa yeelay afhayeen ma lahan, codadkii electoral college-kana uma codayn karaan oo Trump inuu madaxweynihii ku guuleystay ma ansixin karaan. Waa codka u dambeeya oo loo baahan yahay Kongareesku inay certify gareeyaan electoral college-ka, kadibna si rasmi ugu dhawaaqaan qofka madaxweyne ka noqonaya inuu Donald J Trump yahay afarta soo socota ee wadanka uu madaxweyne ka noqonayo. Marka haddii maanta ay ku guul daraystaan, ma u malaynaya xitaa in Sabtida iyo Axadda ay sii wadi karaan, ama waa laga yaabaa inay sii wadaan si ay Isniinta deadline-ka maalinta 6da bisha ay u helaan afhayeen. Marka Trump arrintan waa uu soo faragelin doonaa, Elon Musk waa uu soo faragelin doonaa. Waxaan ognahay hanjabaado fara badan inay dhaceen hadda markii la ansixinayay miisaaniyadda dowladdu ay kusii shaqaynayso, oo xitaa Elon Musk uu yiri xubnaha kasoo u codeeya miisaaniyadaasi sooma laaban doonaan 2 sano kadib oo Kongareeska waan ka codayn doonaa. Ninkan waxaan ognahay ninkii Trump soo saaro lacagta fara badan ku bixiyey. Marka xubin yar oo aqalka wakiilada ka tirsan maxay la tahay haddii uu isku dayo in uusan soo laaban? Marka hanjabadahaasna waa ay jiri doonaan. Arrintaasi ayaa jirta. Marka Kongareeska waa in maanta ama labada maalmood ay soo socota, Sabti iyo Axadba, haddii ay suura gashay inay codaynta sii wadaan oo maanta ay ku guuldaraystaan, micnaheedu waxay tahay ansixintii electoral college ee Trump Kongareeska oo midaysan, sanadka iyo aqalka wakiilada intay isku yimaadaan oo madaxweyne ku-xigeenka wadankana shir gudoomiye oo hadda Kamala Harris ah, markaasi kadib ay ku dhawaaqaan oo certify gareeyaan electoral college. Arrintaasi waxay tahay marka arrin la sugayo in ay dhacdo in maanta amaba sidoo kale Sabtida iyo Axadda, haddiiba ay suura gasho in ay sii codeeyaan. Sidoo kalena wasiirka maaliyadda Janet Yellen oo hadda xilkeeda sii dhammaanayo, shalay waxa ay waraaq u dirtay afhayeenka aqalka wakiilada iyo xubnaha Aqalka Kongareeska ee weliba aqalka House of Representative-ka, waxayna tiri: "Waxaan idiin caddaynayaa in xaddiga dowladdu lacagta ay amaahan karto ay meeshii ugu dambeysay ay marayso." Waxayna ku egtahay, tiri, inta u dhexaysa January 14-keeda ilaa iyo January 23-keeda. Marka xaddi waxaa jirta dowladdu lacag ay amaahan karto. Haddii Kongareesku marka uusan kordhin limitka lacagta dowladda ay amaahan karto, dowladda iyada ayaa iska amaahanaysa lacagta ay iska daynsanaysa, iyada ayaa haddana dib isugu celinaysa. Marka waxay Kongareeska ugu baaqday in si xushmadi ay ku jirto ay arrintan oo kalsooni ay ku jirto ay ugu dhaqaaqaan si loo badbaadiyo sumcadda dowladda Maraykanka. Waxaan ognahay dowladda Maraykanka haddii dhaqaale xumo ay ku Dhacdo, creditkeeda caalamka ayaa hoos u dhacaya. Sida dadku ay credit card u leeyihiin oo sumcaddooda marka ay wax daysan karaan ay u dhisaan, ayaa haddana dowladuhuna ay sumcad u leeyihiin. Marka haddii dowladda Maraykanka ay lacag amaahan wayso, dhaqaalaheedana hoos u dhac uu ku yimaado, creditkii ama sumcaddii caalamka ay ku leedahay ayaa dowladda Maraykanka hoos u dhacaysa. Marka sidaasi ayay waraaqda ugu dirtay afhayeenka aqalka wakiilada, ninka hadda maanta la doonayo in la doorto oo doorashadiisana ay qalqiil ay ku jirto, iyo sidoo kalena xubnaha aqalka wakiilada. Marka wayna arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha ka soo baxa haddii Mike Johnson maanta la doorto, haddii codkii ku filnaa uu heli waayo, waxyaabaha kale ee kasoo kordhan waa idila soo socodsiin doonaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.